Faslun fii axkaami nuduuri, nadriyaalo axkaamtiisa ayuu fasal yahay weeye. Nadarka wixii uu ku laasimahayo, uu ku guntamahayo iyo wuxuusan ku guntamaynin iyo xukunkiisa wuxuu yahay oo dhan ayuu fasal yahay weeyaan. Nadar haddii la nadro oo shay macsiyo ah oo Ilaahay lagu caasinaya aan ahayn, in la oofiya waajiba. Nadarka in la oofiyo, waxaad ku nadartay in la oofiyaa waajiba wey. Waliyuufuu nuduurahum baa Ilaahay, waliyuufuu nuduurahum, dadka nadaryaalkoodu waa inay oofiyaan buu Ilaahay. Xadiidkii saxiixaynkana wuxuu ahaa: man nadara, ninkii ku nadra, an yudiica Allaha, Ilaahay inuu adeecayo, falyudichu, Ilaahay adeeco, ha adeeco weeyaan. Waman nadara an yacsiya Allah, Ilaahay inuu ku caasiyo ninkii ku nadrana, falaa yacsiya, Ilaahay uusan caasinin weeye. Marka shay macsiya haddii lagu nadro ma guntamahayo, inaad fulisana kuma banaano. Laakiin shay daaca haddaad ku nadarto waajib weeye in waajibatay la fuliyo weeyaan. بسم الله الرحمن الرحيم. والنذر, nadrku, yalzamu, wuu laazimaya, fi lmujaazaati, waxyaabaha mujaazaadka la yidhaahdo, laisku jazaynayo, laisku abaalmarinayo, wuu ku asaxayaa weeye. Calaa mubaaxin, shay mubaaxa laysku abaalmarinayo, wadaacatin, daaca laysku abaalmarinayo weeye. Haddii shayga mujaazaadka la yidhaahdo lagu nadro, waajib weeye in nadarka isaga ah uu laasimhayo oo la fuliyo, waajib weeye. Macnaha isagaa la soo wado, mithaal isagaa la soo wado. Wanadru, nadrigii, yalzamu, wuu laazimahayaa, in la fuliyo ayaa laazimi, fi lmujaazaati, waxyaabaha laisku jaseeye weeyaan. Sidaa hadduu Ilaahay ii yeelo, ana sidaasaan sameynaya. Marka adiga samayntaada waxaad jaze ooga dhigaysaa waxay Ilaahay uu kuu sameeyey mataqaana. Waxa adiga marka waxaasaan sameynaya aad leedahay, dee waa wax mubaaxa oo bannaan ama shay daacaba weeyaan oo wanaagsanba weeye, macsiya kuma jirto. Marka Ilaahay hadduu i caafiyo, waxaasaan samaynaya. Ilaahay hadduu ilmo isiiyo, waxaasaan samaynaya. Waka marka hadduu Ilaahay i caafiyo iyo hadduu Ilaahay i caafiyo iyo waka waa wax iska mubaaxaho adiga haddii lagu siiyana bannaan, inaan lagu siiyana bannaan, sooma? Waka marka anna markaasi waa soomaya, waan tukanaya. Adiga dhankaaga waa inay ku daaca ahaadaan. Mujaazaat waxaa la yidhahdaa, nadru mujaazaat ayaa la yidhahdaa. Wanadru yalzamu, wuu laazimaya, fi lmujaazaati, isu jazaynta. Waka oo maxaa isku jazay? Calaa mubaaxin, shay bannaan korkiisa wey, waa iska mubaaxa, waajib maaha, sunnana maaha, oo waxaa weeyaan wadaacatin leh, calaa daacatin, daaca korkeeda la isku jazeeyo wey. Mithaal ka qowlihi, qowli shaksi, shaksiga qowlkiisa oo kale weeye: in shafiya Allahu, Ilaahay, in shafa Allah, in shafa Allah, Ilaahay hadduu caafiyo, waka mariidii, aniga mariidkayga. Mariidii haddii la yidhahda, qofka aniga iga jiran. Makuwa kale waxay odhanayaan maradii. Maradii haddii la yidhahdana, aniga xanuunka ihali wey. Maradii, aniga maradkayga, xanuunkayga. Mariidii, aniga qofka iga jiran hadduu Allah caafiyo, falilaahi, Ilaahay wuxuu igu leeyahay, calaya, korkayga, an usalliya, inaan tukado igu leeyahay. Haddii qofka iga xanuunsan Ilaahay uu iga caafiyo, ama aniga xanuunkayga ihaya Ilaah uu iga caafiyo, Ilaahay muxuu igu leeyahay? Caafimaadkii maxaan ku jazaynayaa wey? Jazaadkii way moog tahay.
Calaa an waxaa weye an usalliya, inaan tukado weeye, oo asuuma, inaan soomo ayuu Ilaahay ugu leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii haddee cadad markaa la sheego inaad tukado 100 ragcadood, inaan soomo intaasoo maalmood, haddaad tiraahdo, wixii aad magacaawday baa kugu waajibaya. Waxaad magacowday ayaa kugu waajibay. Haddaanan waxba magacaawin, inaan soomo, inaan tukado unbaa tiri, waka musamaa bas, shaygaan magacaabay musamihiisu baa kugu waajibaya. Salaad maxaa u yar? Laba ragcadood soo maha? Laba ragcadood kugu waajibaya. Soom maxaa u yar? Hal yoom soo maha? Halka yoom baa kugu waajibaya haddaadan magacaabin weeyaan. Musamaa shayin waka shay lagu magacaabi karaa markaa waa ku waajibaya weeyaan. Oo watasadaqa nadar, Ilaahay wuxuu igu leeyahay an atasadaqa, inaan wax un sadaqaysto. Haddaad sadaqa magacaawdo, waxaad magacaawda lagaa rabaa. Haddaadan magacaabinna, sadaqa wax lagu magacaabi karo unbaa lagaa rabaa weeyide. Wayalzamu, waxaa laazimaya weeyaan, wakaahu qofka naadirka, isimka faacil, qofka nadray waxaa la yidhahdaa annaadir. Wayalzamu, waxaa ku laazimahayahu, ay naadir, cala annaadir, ninka nadray waxaa ku laazimahaya, min dalika almadkuuri, arrimaha la sheegay xaggooda, maa shay baa ku laazimi, maagoo yaqa uu ku dhacayo caleyhi korkii alismu, magaca ku dhacayo. Hadduu ku nadray salaad, wax salaad magaceeda ku rumoobaya. Hadduu soom ku nadray, soom magaciisa un wax ku rumoobaya ma. Hadduu sadaqa ku nadray, wax un sadaqa lagu magacaabi karo unbaa ku waajibiile, kaas unbaa ku waajibi weeyade. Kaasi waa ogaatay. Walaa nadra, nadar ma jiro, fii macsiyatin, macsiya in lagu nadro maba asaxaysa wey. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan caasiyo ayaa tiri maanta. Nadarka isaga mana fulin kartid, mana kuu banaano, mana guntamayo. Sidiisaba intuu guntamo nadar ma noqonayo, nadar ma noqonayo. Walaa nadra, nadar ma guntamahayo wey. Nadar ma ahaanin fii macsiyatin, macsiya lagu nadro ma guntamahayo, ay laa yancaqidu nadruhaa, macsiya in lagu nadro nadarkeedii ma guntamahayo. Wadalika mithaalka qowli, qowlkiisu, in qataltu, haddaan dilo, fulaan, hebel haddaan dilo, falilaahi, Ilaahay wuxuu igu leeyahay, falilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, calaya, korkayga, kadaa iyo wakadaa. Hebel haddaan dilo, hebelka dilkiisana waa macsiya wey oo ma banaana in dilkiisu ku banaan yahay. Hebel haddaan dilo, Ilaahay wuxuu igu leeyahay intaas inaan sameeyo, intaas inaan tukado, intaas sadaqa inaan bixiyo. Haddaad tidhaha, nadarkaa ma guntamaya. Waka maxaa yeelay nadar macsiya ma guntamayo. Shaygii haddaad fuliso kuma banaano. Waad dhaarataye, dhaarta lagama noqon karee, waad dhaarataye, ninka iska soo dil lama dhahayo wey, lama dhahayo wey. Gaa nadar ma noqonayo wey, nadar ma noqonayo. Mararka qaarkood haweenku waxay ku weydiinayaan, waxaan idhi ninkayga xaaraan buu iga yahay idhi, ciddaas inaan ku noqdo xaaraan bay iga tahay baan dhahay, waan ka dhaartay. Maxaa guntamahaya? Dhaarteedaa macsiye. Ninka inay adeecdaa Ilaahay amray ee inay ninkaa ku caasidaan waxa guntamahaya maaha. Si kasta u dhaarato ma guntamaystaas. Xaaraan buu iga yahay, aabbahay buu iga yahay, kana iga yahay, saasaan dhahay ay ku leedahay. Waxaas waxa guntamahaya maaha. Marka hore cisyaan iyo dembi way hortay inay ninkeeda adeecda baa waajib ku ah, wax kafaaro lagu leeyahay ma jirto. Nadar keliya hadduu joogo waayo dhaar, wallaahi wabilaahi ninka ku dhaarta waa gaalay. Wallaahi wabilaahi ninka ku dhaarta oo wixii samayn waayo kafaaro korkiisa wey. Kafaaro weeyaan. Laakiin nadarka waxaa weeye Ilaahay waxaas ugu leeyahay iyo wallaahi wabilaahi kada kara Waa laba xukun: xukmu nadri iyo xukmu qasam, laba xukun wey, iska ilaali. Waad ogaatay, walaa yalzamu, walaa yalzamu, walaa yalzamu nadru. Ninkii yidhaahda wallaahi wabilaahi ninkanaan dilahaya, ninkii yidhaahda inuu dilo waa ka xaaraan, dili karo, laakiin ninkiina waa ka haraya, kafaarana waa bixinaya. Mar haddii la dhaarto, kafaara leedahay, dhaarta loo qasda kafaara leedahay. Marka shay xaaraan haddii lagu dhaarto lama samaynayo, waa kafaara goynaya. Shay mubaaxa ama waajib haddii lagu dhaarto ama sunnaana waa la samaynaya, kafaara gud baa kas. Walaa nadra, nadr ma ahaanin, fii macsiyatin, ka qowlihi, qowli naadiri weeye: in qataltu, haddaan dilo, fulaanan, hebel haddaan dilo, dilkiisna waa xaaraana, macsiya weeye ogow, falilaahi, Ilaahay wuxuu igu leeyahay, calaya kadaa waxaas waxaas. Walaa yalzamu, ma laazimaya, annadru, nadr laazimi maayo, calaa tarki mubaaxin, shay iska bannaan oo mubaaxa haddii aad ka tagto, kaasi waxaa weeye nadar ma laazimahayo wey. Shaygu waa mubaaxa, awalba mubaaxun buu iska soo maha, waad ka tagtay waka ama ficil waan samaynaya, waxaasaan samaynayaabaa tiri, waad iskaga tagtay, ma samaynin, waad ogaatay, ama ma samaynayaa tiri, waad samaysay, waxaas nadar lama yidhahdo, shayga mubaaxa. Walaa yalzamu nadru, ay laa yancaqidu, ma guntamahaya, calaa tarki mubaaxin, shay mubaaxa laga tegidii, aw ficlihi, falidii. Kan hore tarku mubaaxa waxaa weeye ka qowlihi, qowli naadiri, muxuu yidhi? Laa aakulu, ma cunayo, aniga cuni maayo, laxman, hilib ma cunahayo, ma dhaaranin, wallahi kuma jirto, aniga hilib ma cunahayo, waa ku nadray. Waasaasuu ku leeyahay, aniga hilib ma cunahayo yidhi. Ashrabu, aniga cabi maayo, labanan, caanahan ma cabahayo yidhi weeyaan. Iyo wamaa ashbahahu, wixii shabaha wey, min almubaaxi, oo iska mubaaxa. Maxaa yeelay hilib in la cuno waa iska mubaax, caano in la cabana waa iska mubaax, soo maha? Ma yeelahayo yidhi weeyaan. Laa albasu kada, dharka noocaas anugu ma xiranayo iska yidhi. Intaasoo dhan mubaaxii buu ka tegey. Marka waxbaa nadarkaasi ma guntamahayo. Waad nadartay hilib inaadan cunaynin baad ku nadartay, hilib ma cuni kartid ninkii lama dhahayo. Anugu hilib ma cunayo, ma cunayo, ma cunayo, iska haddana wuu cuni karaa, nadarba ma noqonayo kaas. Wuxuu ka dhaartay ma noqonayaa wey. Caano ma cabay, anigu Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan caano cabayn, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan caano cabayn buu dalbanayo. Waa cuni kara weeye, shay mubaaxa wey. Midka labaad waxaa weye ficilhuda uu yidhi aakulu, aniga waan cunayaa, wuxuu ku nadray kada, hilib baan cunayaa, wa ashrabu, waan cabayaa, kada, caanihii iyo biyihii oo kaleeta. Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan cuno, ficilkeedu ku dhaartay, tarki maaya, ficilkeedu ku dhaartay inuu cunayo oo cabahayo. Wa albasu kada, waxaasaan xiranayaa buuri, waxba waajib kumaha waxaas inuu xirto. Kii hore inuu ka tagay waajib kumaha, kana inuu sameeyo waajib kumaha. Iyo wamaa ashbaha dalika, intaa wixii shabahaya weeye. Baabu nuduur intaasoo kaga baxa sheekha. Kitaabu laqdiyati way xukunka wayaalo wuxuu kitaab yahay, washahaadaati, markhaatiyooyinkii wey, markhaatiyooyin. Haddaba kitaabu axkaami alaqdiyati, jamcu qadaa'in, jamcu qadaa'in, xukun la jamciya ayaa waxaa lagu jamciyaa aqdiya ayaa lagu jamciya. Aqdiya jamcu qaadi maa qaadida inuu hadlaya, waxaa laga hadlayaa alqadaau, xukunka la xukminayo yaa la xukmiya. Alqadaau oo la jamciye, aqdiyatin, xukunyaalo lagu jamciyey weeyaan. Marka yaa ahlu waa xukun horta, yaa xukmin kara waa laga hadli doonaa, shuruudda uu leeyahay waa laga hadli doonaa insha Allah. Shahaadooyinkana waxaa weeye xukun kastaba wadka asaguna shahaadooyin buu leeyahay, markhaatiyaal buu leeyahay. Yaa markhaati noqonaya? Axkaamta qaarkood meeqa markhaati way u baahan yihiin? Ma hal qofba, ma laba, ma afarba, meeqa u baahan yihiin?
Wax alle ee midda kale, shahaado yaa noqon kara? Qofka markhaati noqon karaayo yaa waay? Waka dhaar hadday meesha soo gashay iyo shahaado, kee horeynaya? Dhaarna yaa leh, markhaatina yaa leh? Arrimahaasaa laga hadlayaa weeyaan. Marka arrin sahlan maaha. Waxaa la yidhaahdo xugun baan tawalinayaa ninka yidhaahdo, man jucila qaadiyan faqad dubixa min gayri sakiinin baa le. Ninkii qaadi laga dhigo mindi la-aan baa la gowraca, mindi la-aan la is gowraca. Mindida roon gowraca ka roon. Waxay mindi la-aan la gowraca waa garanaysaa, silac baa loo dilaa, loo jeeda silac baa loo dilay weeye. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alqudaatu halaatha, qaadiyaalku waa saddex. Qaadiyaani fi nnaari, laba qaadi naar bay ku jiraan. Qaadiyin fi ljanna, hal baa janno ka galaa yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxaa loo jeedaa ninkii man qadaa alxukma, xukun ninkii xukmiya oo waxaa weeyaan maca cilmihi, asaga oo og masalada xukunkeedii garanaya, shuruudeedii garanaya, waxay tahay garanayo, xukmiyey calaa cilmin buu ku xukmiyey, wa cadala fiiha, haddana waa ku caadilnimo sameeyey, fahuwa fi ljanna, kaasi janna ku jira. Cilmina waa leeyahay, cadaaladna waa sameeyey, kaa janna ku jira. Man qadaa, ninkii xukmiya bigayri cilmi, asagoon cilmi u lahayn, ayaan ahay qaadi baan ahay, xukun buu ku taagay, fahuwa fi nnaar. Kan labaad waxaa weeye man qadaa, ninka xukmiya maca cilmi, asagoo cilmi leh oo masalada garanaya, caalim ku ah ayuu xukmiyey, laakiin wajaala, waa jawr falay, cadaalad ma samayn, fahuwa fi nnaar. Marka qaadi saddex qalan buu u qaybsanaya: inuusan cilmiba lahayn, kaa asaga aan cilmiga lahayn haddii uu waafaqo masalada siday tahay uu ku waafaqo, iyo hadduu gafo, labada fahuwa fi naar. Nin xukumay oo haddana waafaqay masalada siday ahayd ku waafaqay, naar galay maan tuliya qaadi baa jira. Maxaa yeelay calaa jahlin buu ku xukmiyey, Ilaahay unbaa iska waafajiyey mooye, qaadinimada asagu maba lahaynba. Hadduu asiibay, hadduu gafoba, kaas fahuwa fi naari. Kan kale waxaa weeyaan asagoon cilmigiiba lahayn, caami iska ayuu qaadi noqday, kaasina fi naari wey. Kan saddexaad waxaa weeye cilmina waa leeyahay, laakiin waa jawr falay, laaluush buu iska qaataa, qabyaaladaysta waaye, waa jawr falayaa, fahuwa fi naari waa isaguna. Marka arrin aad khatar waa weeye, aad khatar waa weeyaan. Waad ogaatay xadiid baa: alqudaatu halaatatun, qaadin fi ljanna waqaadiyaani fi nnaar, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka socon waan arki doonaa in sha Allah, waan arki doonaa. Walaa yajuusu, ma banaano, an yaliya, inuu tawaliyo weeye, alqadaa'a, xugun inuu tawaliyo oo qaadi noqdo ma banaano, ilaa man qof mooye istakmalad ay u kaamil noqotay fiihi isaga dhexdii 15 khaslat, 15 xaalo kuliyey, 15 xaalo nin laga helay mooye, ninka inuu qaadi noqdo banaan. Xugun baan tawalinayaa, waxbaan xukumayaa, qofka inuu yidhaahdo banaan ilaa 15 shardi in laga helo mooye. U fiirsan 10 sano. Walaa yajuusu, ma banaano, an yaliya, inuu tawaliyo, inuu haddaba tawaliyo weeye, alqadaa'a, xugun inuu tawaliyo, mas-uuliyaddaa inuu qaado warkama banaano, ilaa man qof mooye istakmalad ay haddaba u kaamil noqotay fiih 15, 15 way khaslatan min khaslatin oo xaalada. Kow, alislaamu, islaamnimo wey. Mar haddii la yidhi islaamnimo, haddii la yidhi, falaa tasixu wilaayatu lkaafir, gaal wilaayadiis ma asaxayso. In gaal uu yidhaahdo anaa xaakim ah, anaa qaadi, anaa xukumaya, ma asaxaysa weeye. Walow kaanat calaa kaafirin, gaal gaal kale xukumaya Allah ka dhige, gaal inuu qaadi noqdo ma asaxaysa weeye. Adduunyadu yaa kale oo qaadi ka ah Inta yara muslimiinta mooye, meel la istaago oo gaalun baaba qaadika, qaadun baa xaakimka weeye. Muslimiinta taa ayagun baa xukumaya, ayagun baa xukumaya. Ma asaxaysaas, asaxaysa weeye. Walbuluuqu, qaangaarka shardi ah. Sidaa haddii la yidhi, falaa tasixu wilaayatu sabiyin, inuu wilaayata waliyo qaadi noqdo sabi ma asaxayso. Walcaqlu, caqli baa shardi ah. Sidaa haddii la yidhi, falaa tasixu wilaayatu majnuun, in majnuuna inuu qaadi noqdo, wilaayo tawaliyo ma asaxaysa weeye. Walxuriyatu, xurnimaa shardi ah, oo falaa tasixu wilaayatu lcabdi ama raqiiqi, addoonka inuu qaadi noqdo ma asaxaysa weeye. Wadukuuratu, labnimo iyo ragnimaa shardi ah, oo falaa tasixu wilaayatu imra'atin, haween qaadi inay noqdaan ma asaxaysa weeye. Wa macrifatu laxkaami waxaa kale walcadaalatu, cadaalad baa shardi ah. Ninka qaadiga laga dhigaya, xukunka goynaya, inuu haddaba waka cadaaladu yahay shardi ah. Marka falaa tasixu wilaayatu faasiqin, qof faasiq ah wilaayadiisa six maysa weeye. Wa macrifatu axkaami alkitaabi, kitaabka Ilaahay axkaamtiisa haddaba macrifadayaa shardi ah. Iwa sunnati nabawiyati leh, sunnada nebiga axkaamta ku jirtaay macrifadeeda shardi ah. Meesha lasiga yimid baa de halkaasa, meesha laisugu soo galay ayaa halkaas weeye. Qof kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga, axaadiidta nebiga axkaamtooda macrifo durugsan u leh unbaa qaadi noqon kara, unbaa qaadi noqon kara weeye. Weliba calaa dariiqi alijtihaadi, xadiidka ku ijtihaadi karo, aayadahana ku ijtihaadi karo, ijtihaad. Nin asagu dadku wax warsanayo, masaladaasi ka warran bal, taa ka warran bal, dadka soo dhahayo, dadka soo warsanaya, markii uu garan waayo qaadi ma noqon karo. Qaadi isaga markuu ku jahwareer masalada garan waayo, inuu kitaabka Ilaahay isagu baari karaa, isaga istinbaad intuu ku sameeyo kala soo bixi karo wey. Waka xadiidka nabiga istinbaad ku sameeya, intuu u bandhigo xagga carabiyada, intuu u bandhigo ikhtilaafu alculamaa, intuu u bandhigo mutafaqa culimada islaamka ijmaaceeda, intuu u bandhigo balaaqi iyo mantiq, intuu u bandhigo xagga fuqahada, dhinac walba intuu u bandhigo, fanni walba u bandhigo, xukunka kala soo bixi kara, kala soo bixi karaa. Nin inuu weydiiyo ku noqdo maaha weli. Wamacrifatu liqtila waka hadaba wamacrifatu lkitaabi, ey axkaamu lkitaabi, kitaabka Qur'aanka inta xukunka ku jira macrifadiisa shardi ah. Iyo waxaa weeye wasunnati, sunnada axkaamteeda macrifadeeda wey, bidariiqi weliba ijtihaadi baa la rabaa weeyaan. Wa macrifatu lijmaaci, ijmaaca macrifadiisaa shardi ah. Iyo wa macrifatu likhtilaafi, ikhtilaafka culimada islaamka masalada isku ijmaaceen oo isku raaceen inuu qofka garanayo shardi ah. Masaladii laisku khilaafayna inuu garanayo shardi ah. Qofka haddii uusan garanaynin culimada islaamku waxay isku raaceen ijmaaca iyo wixii mukhtalaf oo laisku khilaafay, dee caamo wey, caamo wey. Inkasta oo asagu wadaad iska dhigdhigahay, caamon buu noqonaya. Waa sida hadda loo badan yahay, caamo wey. Marka qaadi ma noqon karo, qaadi ma noqon karo weeye. Maasha Allah. Waxaa kaloo shardi ah wa macrifatu duruqi lijtihaadi, ijtihaadka wadooyinkiisa, wadooyinkaasi macrifadoodii baa shardi ah weeye. Arrimahaas hadda aan ka hadlayno dhan fanniga loogu talagalay waxaa la yidhahdaa usuul lfiqhi baa, usuul lfiqhi baa la yidhahdaa wey. Marka ijtihaadka duruq buu leeyahay, awjuh buu leeyahay. Waka mathalan waxaa ka mid ah kayfiyat listidlaal waxa la yidhahdo, kayfiyada wax loo daliishado. Kayfiyat istidlaal, iska daliisha maaha, aayadda iska daliisha maaha, xadiisna iska daliisha suuragal maaha. Kayfiya jirta loogu talagalay, kayfiyada inuu garanayo shardiga weeye.
Kow oo min adilati alaxkaami, axkaamka adiladiisa qofka waa inuu garanayo weeye, waa inuu garanayo weeye, waa inuu garanayo. Kan 11aad waxaa weeye macrifatu darafin, qeyb ka mid a barashadeeda shardi ee min lisaani alcarabi, min luqati alcarabi, carabta luqadeeda qaar ka mid a yaqaano. Kulli carabta luqadeeda maaha, laakiin carabta luqadeeda, luqadaasi qaar ka mida waa inuu garanayo weeyaan. Shayga luqadiisa, ishtiqaaqiisa, kelimada meesha laga soo dambashay sarfi ahaan, macaani ahaan waxa keeni karta kelimadan, waa inuu garanayo kelimadan luqada carabiga weeye. Niman luqada carabiga waxba ka garanayn qaadi ma noqon karo, ma noqon karo. Wa macrifatu darafin, gobol ama qayb inuu garanayo weeye oo min lisaani alcarabi, min luqati alcarab, carabta luqadeedii waa inuu garanayo. Maxaa ka mid ah? Min luqatin, cilmu luqa, cilmiga cilmu luqaha waa inuu wax ka yaqaano. Wasarfin, cilmu sarfi waa inuu wax ka yaqaano. Wa naxwin, naxw waa inuu wax ka yaqaano. Saas cilmiga cilmi luqaha la yidhahdo, cilmi naxwada iyo cilmi sarfigii, waxaas qofku waa inuu wax ka yaqaano qayb ku filan oo qaybtaasoo uu ugu hanuunahayo, xukunkuu raadinayo maaragtay tusinaya, waa inuu wax ka yaqaanaa weeye, waa inuu wax ka yaqaanaa weeye. Ka soco. Waxaa kaloo shardi ah wa macrifatu tafsiiri kitaab illaahi tacaala, ilaahay kitaabkiisa, kitaabka tafsiirkiisa macrifo waa inuu u leeyahay. Kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa, tafsiirka macrifo waa inuu u leeyahay weeyaan. Dee tafsiirka Qur-aanka waa wax yar maaha, wax yar maaha. Waxaa soo hoosgelhaya Qur-aanka muxkamna wuu leeyahay, mutashaabihna waa leeyahay. Aayadaha muxkamaadka waa inaad garanayso, huna umul kitaab Ilaahay leeyahay. Wa ukhar mutashaabihaatun, qaybta mutashaabihaadka waa inaad garanaysa oo Qur-aanka tafsiirkiisay kamid tahay. Qur-aanku wuxuu leeyahay axkaam, aayaat axkaam buu leeyahay. Waa inaad aayadaha axkaamta tilmaamaya iyo kuwa qisaska aad kala taqaano wey. Qisas buu leeyahay Qur-aanka oo taariikho hore iyo kuwa dambaba ka sheekeynaya, waa inaad garanaysa weeyaan. Qur-aanka sabab nuzuul buu leeyahay, waa inaad garanaysaa. Qur-aanka caam iyo khaas buu leeyahay. Caam waqta aayado macnahoodu caam yahay baa jira, aayado macnahoodu khaas yahay baa jira, waa inaad garanaysaa. Qur-aanka mutlaq iyo muqayad buu kala leeyahay. Kuwa mutlaq oo la iska sii daayay iyo kuwa muqayad oo meel ku xiran baa kala jira, meelo macnaha ku xiran waa inaad kala garanaysa. Qur-aanka naasikh iyo mansuukh buu kala leeyahay. Aayado la nasakhaa jira, aayado muxuu ahay wax nasakha ayaa jira, waa inaad kala garanaysaa, waa inaad kala garanaysaa weeye. Aayadaha qaar macnahooda muttafaq weeye, culimadu waa isku wada raacsan tahay, qaarna waa isku khilaafsan tahay, waa inaad kala garanaysaa, waa inaad kala garanaysaa weeyaan. Waxaa kamid ah taariikhu nuzuul Qur-aanka, aayadda aayadda ayaa soo hordegay, suuradda ay suuradda ayaa soo horreeyey, waa inaad kala garanaysaa tii soo hordegtay. Waad ogaa intaas iyo waxyaabo kaloo ka badan wey Qur-aanka. Marka haddaanan waxba ka garanaynin, qaadiba noqon kartid weeye. Qaadinimadu ciriiri bay gashay samada, qaadinimadu ciriiri xoog lahay gashay. Wax lagu degdegin maaha, wax lagu degdegin maaha. Culimada waaweyneyd oo muxuu ahaay intaas garanaysa ayaa ka cabsan jirtay qaadinimada, ee musanifiinta ahayd oo mu'alifiinta ahayd oo kutubaha alifi jirtay, taasaa ka cabsani jirtay. Inaad intaas waxba ka garanaynin oo safiinaha iska labaystay iyo oo meelahaas maarata iska labaysanaya, qaadinimo hawltaada ma aha, hawltaada ma aha dee. Allah wamacrifatu.